Taliska ciidamada waa mid looga baahan yahay awood iyo aragti dheeri ah. Qalad yar oo ay sameeyaan taliyayaasha ayaana sababi kara inay geeriyoodaan askar badan. Waxaa ku daabacan bogagga taariikhda go'aano militari oo dhaliyay khasaarooyin lixaad leh. Haddaba ku soo dhowaada xulka go'aanada lagu tilmaamo kuwa ugu doqonsan ee aan laga fiirsan. Dagaalkii uu Napoleon ku qaaday Ruushka. Imberadoorkii Faransa ee Napoleon Bonaparte waa mid ka mid ah hogaamiyaasha dagaal ee taariikhda ku xusan, islamarkaana qaatay mid ka mid ah go'aanada militari ee ugu xun. Kadib markii uu 1812-dii uu u diray Ruushka ciidan dhan 600,000 oo askari si ay u ilaaliyaan Poland oo handadaado kala kulmaysay Moscow. Laakiin ujeedka rasmiga ah ee Napoleon uu ugu duulay Ruushka ayaa ahayd inuu carqaladeeyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeyay Mareykanka iyo Ruushka. Napoleon ma uusan filayn inta ay la ekeyd caqabadda waddooyinka Ruushka, maadaama ciidankiisu ay siteen sahay dhan 30 maalin oo keliya, halka dagaalkana uu socday muddo 6 bilood ah. Cimilada qabow iyo siyaasaddii Ruushka ee ahayd in la gubo dhulka beeran si aysan u helin wax ay cunaan ciidanka Faransiiska, waxay dhashay khasaaro xooggan oo gaartay ciidankii Napoleon. 100,000 oo askari ayaana ka soo laabatay ciidankii marka hore la diray ee gaarayay 600,000. Napoleon sida uu rajeynayay ma aysan noqon, wax walbana cagsi ayay noqdeen, wuxuuna duulaankan lumiyey saameyntii imberadooriyaddii Faransa sannadihii xigay dagaalka. Duulaankii Sofiyeetka ee Afghanistan. Dowladdii shuuciga ahayd ee Afghanistan ee saaxiibka la ahayd Midowgii Sofiyeet ayaa kacdoon culus la kulantay. Hogaamiyihii Midowgii Sofiyeet ee xilligaas, Leonid Brezhnev, ayaa 1979-kii go'aamiyey in dowladda Afghanistan lagu taageero malaayiin dollar iyo ciidan gaaraya 100,000 oo askari. Yoolkan ma uusan ahayn mid suurtagal ah maadaama mucaaradku ay taageerayeen Maraykanka, Bakistan, Masar iyo Sacuudiga, waxaana go'aanka Midowgii Sofiyeet cambaareeyeen intooda badan dalalka caalamka. 65 dal ayaana diideen inay ka qayb galaan ciyaarihii Olombikada ee 1980-kii loo qorsheeyey in lagu qabto Moscow. Midowgii Sofiyeet ayaana 10 sano kadib go'aansaday inuu ciidankiisa kala baxo Afghanistan kadib markii la qaarijiyey 15,000 oo ka mid ah ciidankiisa. Leynka Maginot. Faransiisku ma uusan haysan dooq kale uu ku ilaalin karay xuduuddiisa waqooyi ee daciifka ahayd inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Difaaca keliya uu ku ilaalin karay xadkiisa waqooyi ayaa ahaa Maginot oo uu ku dhisay kuna qalabeeyey lacag lagu qiyaaso 3 bilyan oo dollar. Laakiin Faransiisku wuxuu difaacan ka dhisay keliya xadka uu la leeyahay Jarmalka, wuxuuna iska indha tiray 150-ka meel ee ah xadka Biljimka. Ciidankii Naaziga ayaana ka soo galeen dhanka Biljimka, ayagoona dilay 300,000 oo Faransiis ah. Duulaankii Hitler ee Midowgii Sofiyeet. Hitler si taxadar leh ma uusan u akhrisan cashirkii lagu siiyey Napoleon dhulka qabow ee Ruushka, wuxuuna go'aansaday inuu duulaan ku qaado inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Toddobaadkii u horeeyey guul ayay xaqiijiyeen ciidankii Hitler, laakiin ciidankii Midowgii Sofiyeet waxay awood u yeesheen inay khasaaraha gaaray ka soo kabsadaan ayagoo eegaya tiradooda badan iyo cimiladooda aadka u qabow. Ciidankii Sofiyeetka waxay dagaalka u rogeen mid kafool kafool ah oo aysan diyaar u ahayn ciidankii Hitler, maadaama meelo badan ay dagaalo kaga jireen. 19-kii Nofembar 1942-dii ciidankii Sofiyeetka waxay dagaal ku ekeeyeen magaalada Stalingrad oo haatan la yidhaahdo Volgograd, islamarkaana dhacda koonfurta Ruushka. Magaaladan waxaa go'doon lagu geliyey ciidan ku dhow 250,000 oo ka tirsanaayeen ciidankii taabacsanaa Hitler. Go'doonkan waxaa usii dheeraa ciidankii Hitler xilliga qabow ee la galay inta uu socday dagaalka, taasoo kusii kordhisay toogashada iyo dharbaaxshadii lagu hayay. Waxaa maxaabiis ahaan looga qabsaday ciidankii Hitler in ka badan 100,000 oo askari, waxaana la dilay 25% tiradii guud ee ciidankii Hitler. Sofiyeetka ayaana ku fikiray inuu weeraro Jarmalka kadib markii uu kaga guulaystay dhulkiisa, wuxuuna ugu horeyn wiiqay awooddii uu ku lahaa Hitler bariga Yurub, asigoona ugu dambeyn qabsaday caasimadii Jarmalka ee Berlin. Xamladii Cadiz. 1625-tii Ingiriiska ayaa 15,000 oo askari ku daabulay 80 doon si ay u qabsadaan magaalo Isbeyn dhacda oo lagu magacaabo Cadiz.
Intooda badan ciidankan waxay ahaayeen kuwo aan khibrad lahayn oo lasoo qasbay, islamarkaana aan loo dhammaystirin qalabka ciidan. Markii ay gaareen magaalada, durba waxay ku foofeen baararka khamriga iyo guryaha maxalliga ah, waxayna ka dhargeen khamradii tiilay goobahaas. Khaladkan marka uu dhacay, waxay go'aansadeen inay isaga baxaan magaalada kuna noqdaan doomahooda, laakiin foodo iyo isfahan waa ka dhex dhacay ayay kaga tageen 1000 askari oo sarqaansan. Ciidankii Isbeyn ayaana gacanta ku dhigay kuwii sarqaansanaa ee laga tagay, ayagoona dhammaantooda dilay.